Qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi uga hadlay xadhigga suxufi Axmed Muuse Sakaaro oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Burco, oo muddo gaadhaysa 15 cisho ku xidhnaa mid ka mid a jeelasha gudaha magaalada Burco, iyagoo wakhtigii rumaanka ahaa loo qabtay uu muddo dhaaftay. Waxayna dhallinyaradani baaqan u direen bahda cadaaladda ee Somaliland, sidoo kalena ugu baaqeen xukuumadda Somaliland uu garhwane ka yahay Siilaanyo inay si degdega u sii dayso suxufigani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa ku xidhan Axmed Muuse Sakaaro, nin la yidhahdo suxufi ah, horena Burco loogu dilo, aan xukuumadda Somaliland waxba uga qaban. Waxaan leeyahay in ina Xaashi warta waxay meelaad tor ka kacay, meel aad ka kacay tor farfadhiisay. Ina Xaashi halkii uu reerkiisa isku dhili lahaa buu reerkiisa maanta kala qaybinayaa, si ataagabuu ninka uu xidhay baa la yidhi ina Xaashi, ninkaa wariyaha. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay oo aan ku celcelinayaa, ninkaa arrinkiisa inay xukuumadda Somaliland ay eegto oo guddoomiyaha maxkamadda sare eego oo maxkamad lasoo hortaago dii ila neef xoolaa oo qofka bini'aadankaa la iska xidho marba meel la geeyo maahe. Waxaanu leenahay madaxweynaha meel walba eego, cadaaladda eego, meel walba eego. Ninkaa haddii wax lagu haystana maxkamada la soo taago, haddii aan lagu haysanna maxay ahayd dee xorriyaddiisaa la soconi.
Suxufi iska xidhan muddo xorriyad la'aan ku xidhan, la qabtay, dheeli iska xidhan. War waxaan leeyahay ninkaas hadduu dembi ku jiro, de dembigiisa loo horkala maxkamadda. Waxaan halkan fariin uga darayaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay awoodahaaga yaa cid kale ku shaqeey. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay awoodahaaga yaa cid kale ku shaqeey. Ninkan maxkamad horgeeya hadduu ninkan dembiile yahay.
Waxaannu ka hadlaynaa, aanu ka xunnahay weriyaha Axmed Muuse Sakaara oo iska xidhan maalintii 15aad ku xidhan saldhigga Burco. Wax allaaliyo wax loo haystaa alaankaa maxkamad la keenin. Waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland ayaa waxaannu ka codsanaynaa in hadduu dembi leeyahay dembigaa la sheego, haddaanu dembi lahaynna dee la sii daayo. In arrinkaas weriyaha dib loo eego oo arrinkaa la eego oo si dhaqsan loo eego.
Ninkan maxaa ahayday Sakaaro ee muddada 15-ka casho ah xidhan ee saldhigyada Burco marba sida xaafadiisa aad moodayso marba mid la geynayo ee cadaalad darrada ku xidhan, waxaan xukuumadda ka codsanaynaa sharafta le iyo madaxweynahaba maxaa ahayday in arrinkiisa si deg dega wax looga qabto, lana soo hortaago maxkamadda haddii kiis lagu haysto oo lagu eedaynayo iyo haddii aan maxaa ahayday wax dembiya aanu gelin ayaan maxaa ahayday ka codsanaynaa.
Cabdirsan Koronto, Space Channel, Burco.